Gaari baa kaga gubtay halkaa. Difaaca gasha ka xidho, ariga durug, ariga durug, yaa layna wada dili. Maqlaysaa reer Somaliland waa maqlaysaa. Wataa ilaahoy.
Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga SSC iyo militariga Somaliland oo kasoo duulay Gooja Cadde. Dagaalkan ayaa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo xogagu ay soo adeegsanayaan hubka aadka u culus. Sidoo kale maamulka SSC ayaa ku dhawaaqay inay ciidamada Hiil Hartay gebi ahaanba laga saari doono Laascaanood, laguna celin doono deegaanadii ay kasoo duulaan tageen, iyadoo halkaasi arrintaasi lagaga dhawaaqay ay dadku si weyn isu weydiinayaan. Dagaalada culus ee ka soconaya gobolada dhexe dalka Soomaaliya ayaa militariga Soomaaliya ay ka sameynayaan howlgallada ayay ka sameeyeen horumar aada u ballaadhan, iyadoo ciidamada dowladda ay kusii ruqaansanayaan deegaano horle. Sidoo kale qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay xogaga argagixisadu gaadiid laga soo bixiyay waxyaabaha qarxa ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku fashiliyeen magaalada Muqdisho. Halkaana waxaa ka dhacay khasaare aada u ballaadhan oon ku faahfaahin doono qodobadeenna. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Goni oo si weyn ula socday xaaladan, oo si weyn ula socday dagaalada culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Gooni ow, dagaalo culus ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay xogaga SSC isku hayaan maamulka Somaliland. Militariga Somaliland maanta mar kale ayuu soo duulay. Dagaalku waxaa ka soconaya duleedka magaalada. Maxaa u dambeeyay qodobadan kale? Waa dib baan ugu soo noqon doonaa.
Waa mahadsan tahay ninkii Shide. Dagaalka saaka wuxuu ku bilowday madaafiic, kuwaas oo ay soo bilaabeen ciidamada Somaliland, isla markaana waxay isku dayeen inay markaasi magaalada duqeeyaan. Duqeyntii markay bilaabeen, ciidamada SSC ay jawaab kulul ka bixiyey, iyadoo markaasi duqeynta ay sii korortay. Kadibna dhanka bari ee magaalada meeshii la Gooja Cadde ayaa rasaas ka bilaabatay, halkaasoo ciidamada isku fara saarayaan, iyadoo ugu dambeyntii dagaal aad u qarar halkaasoo ka socdo, duqeynta iyo madaafiicdana ay sii kordhayaan, ninka la Shidow.
Ciidamada Somaliland ma duqeyn bay soo yay bilaabeen mise dagaal foolka fool oo intay soo baxeen oo godkii kasoo baxeen Gooja Cadde ayay damceen magaalada soo galaan ciidamada SSC halkaa agta? Dagaalku markaas halkaa ka dhacay arbuu deegaano horlana kusii fiday, mise waxay ahayd uun isweydaarsi dhanka hawada oo duqeymaha ay kuwana ridayaan kuwaana soo ridayaan?
Aad iyo aad, wuxuu ku bilowday marka hore duqeyn oo ciidamada Somaliland ay kusoo bilaabeen magaalada Laascaanood, kadibna jawaab ay ka bixiyeen ciidamada SSC ayaa duqeyn kale ka dhacday, iyadoo Gooja Cadde ay ciidamada hub aad u fara badan ay ku gureen. Wararkan waxay sheegayaan in qiiq fara badan oo gudaha Gooja Cadde oo ka baxayo magaalada Laascaanood nafskeeda hubyaal dhowr ah kusoo dhacay. Marka markii madaafiic saas laisku weedaarsaday, dhanka bari ayaa waxay ka bilaabeen ciidamada Somaliland dhaqaaq aad u weyn, ayagoo isku dayay inay kasoo baxaan buuraha una soo fidaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa airportka, maxaa la yidhahdaa magaalada Laascaanood. Kadibna ciidamada SSC ayaa isku dayay dagaal toosa inay ugala hortagaan. Dagaalkii markay kala hortageen ciidamada, dagaalka saas ayuu ku bilowday. Ciidamada Somaliland waxaa weli meesha lagu celina way soo gudbi la'yihiin, kuwana waxaa waaye dagaalkii difaacay sii adkeeyeen. Maalmihii lasoo dhaafana booqashada oo madaxweynaha Khaatumo State uu sameynayay sida Gooja Cadde, maantoo kale Gambadha ayuu tegey. Marka waxay rabaan in madaxweynaha iyo halganka uu wado inay fashiliyaan, ama madaxweynaha ay ka maqleen in Laascaanood uu ka baxo Gambadha gaaray, inay duqeyn ay ku dilaan madaxweynaha.
Ma la dhihi karaa ciidamada SSC ama maamulka Khaatumo gulo waaweyn ayay ka gaadheen dhanka diblomaasiyadda iyo dagaalkaba? Maxaa yeelay iyadoo dagaalkii Laascaanood uu ka socdo oo madaafiicna ay magaalada kusoo dhacayso, dagaalka huwankiisa iyo dhawaaqana magaalada laga maqla duleedkeeda ay ciidamada isku hayaan, ayuu madaxweynihii Khaatumo uu sameynayaa in uu gaadho ama xaafado kamid ah magaalada uu booqdo ama goobaha loo yaqaano qubuuraha ee dadka lagu aaso, halkaasoo uu tacsiya ugu tegayo, booqasho uu dadka deegaanadaasi uu ugu tago. Soo lama dhihi karo isku halayn weyn baa jirta ama awood ciidamada Somaliland inay awood darra ka muuqato ay tahay waxooda qowda maqashii inuu weli ciidan Somaliland Gooja Cadde ku jirta ka tahay dagaal, laakiin kama soo lasma dhihi karo?
Aad iyo aad, waa saas sidaa sheegtay Shidow. Ciidamada Somaliland mar walba waxay rabaan carqaladeynta iyo dhibaateynta SSC Khaatumo maamulkeeda, maadaama SSC Khaatumo maamul aad u balaaran oo wax walba leh ay samaysatay, ayagoo isku tashtay, markii horena jeebkooda isticmaalay si ay markaas horumar u gaaraan. Ugu dambeyntii halgan ayaa bilaabanayo, dagaal toosa ayay shalay ku dhawaaqeen ciidamada SSC, iyadoo markaas sheegay hadda wixii ka dambeeyo ninkii $1 telefoonka ugu jirana ha soo diro, ninkii 10 xaba telefoonka ugu jirana, 10 xaba oo qoriga ugu jirana ha soo dhaqaaqo oo dagaalka ka qayb qaata. Haddii intaas aan noqon weysana, SSC ma tihid, nin jirana ma tihid. Saas ayay marka shalay isku raaceen, dagaalkana saas ayuu ku bilowday. Ciidamada SSC waxaa halgan toosa ayay geli doonaan. Ciidamada Somaliland madaafiicda ay tuurayaan waxaa waxyeeleyn iyo qof maxaa la dhahaa ee mas-uul ama ku dhaca, sidii ninkii abwaan Jaamac Kediyo kale oo ku dhintay, taasoo kale ay la raadinayeen. Haddana waxaa leeyahay sababta madaafiicda maalmihii soo dhaafay Isdaba joog uga dhigeen 3 maalin oo lasoo dhaafo waxay tahay in maxaa la yirahdaa madaxweynaha oo bilaabo dhaqdhaqaaq, marna Gooja Cad oo booqanayo oo jiidaha hore dagaalka tagayo, marna oo Gambadhe iyo meelo kale tagayo, duleedka magaalada uu soo booqanayo. Taasee marka madaxweynaha ay la raadinayaan madaafiic, iyadoo jaajuusiin aad u fara badan ee u soo direen magaalada Laascaanood gacanta lagu dhigay, haddana ay meel madaafiicda ay ku hagaan wax ku haga ay la'yihiin oo iska tuurayaan madaafiicda. Marka ciidamada Somaliland fashilkaas ayaa haysto. Muuse Biixin wuxuu ku adkeysanayaa in weli dagaalku uu sii socon doono.
Gooniow, qodob waxaa jira, haddaan Laascaanood ayaan weli ku guda jirnaa, qodob waxaa jira ay dadku si weyn isu weydiinayaan oo baraha bulshada si weyn laisula wadaagayo oo muddo dheera lalahaa meesha ay ku dambeyn doonto iyo sida lagu kala bixi doono maxay noqoni doontaa. Laakiin hadalkan dhawaaq kasoo yeedhay waayo xogaga SSC. Dhawaaqani wuxuu ku salaysan yahay inay ciidamada Heel Harti loo yaqaano ama ciidamada kasoo duulay Puntland iyo deegaanada maamulka Puntland ka tirsan ee nooc beeleed u yimid in laga saaro Laascaanood ay dib guryahooda ugu noqdaan.
Aad iyo aad.
Labaan u kala qaadaynaa. Dadi waxay lahaayeen ciidamadan Heel Harti ee ku yimid dhawaan ma bixi doonaane, waxaa lagu dhawaaqi doonaa ciidamadaas inay ciidamo ilaalinta xuduudaha Puntland oo deegaankan uu noqon doono dhul ka tirsan uu Puntland noqon doono. Dadna waxay lahaayeen markuu dagaalku gabagaboobo ee gebi ahaanba laga adkaado Somaliland unbay noqon doonaan ee SSC na ay gaadho isku filaansho ay gaadho. Laakiin wixii uu kasoo hordhacay weli dagaalkii waa uu socdaa.
Aad iyo aad.
SSC iyo Somaliland way dagaalamayaan. Ciidamadii Somaliland waxay ku sugan yihiin duleedka Gooja Cadde. Maantadan aynu hadlayno ayuu dagaalku socdaa. SSC na waxay ku dhawaaqaysaa inay ciidamada Heel Harti ay laabaan. Maxaa keenay? Maxaa degdegan keenay? SSC ma isku filaansha gaadhay? Maxaa soo kordhay? Ma khilaaf baa jira?
Horta SSC Khaatumo halgankay dheer ay soo galeen muddo fara badan ayayna la dagaalamayeen ciidamada Somaliland muddo 8 bilood ku siman. Sababta marka hadda dagaalkan keentay iyo dhibaatada ay soo kordhisay waxay tahay in maxaa la yiraahdaa sheeg ciidamada ay u arkeen Hiil Harti, isla markaana ay u arkeen dhibaato ay halganka dhibaato ku yihiin. Sababtaas ayaa keentay marka garaadadu waxay isku raaceen in ciidamada Hiil Harti laga saaro magaalada Laascaanood, isla markaana maxaa la dhahaa sidii la rabay aysan ahayn, iyadoo ugu dambeyn ay sheegeen inay ka saari doonaan. Marka garaadadu waxay isku raaceen in halganka iyo madaxweynuhu waxay isku raaceen in halganka lagu jiro ee SSC Khaatumo ku jirto inay hortaagan yihiin Hiil Harti, laakiin laba weji ay u isticmaaleen oo mid waxay leeyihiin waan ka saaraynaa gebi ahaanba, midna waxay leeyihiin kama saarayna, meel magaalada banaankeedaan geynayna, haddii lacala loo baahdo waan soo dalbanaynaa. Labadaas arrin ayaa is hortaagan, iyadoo markaasi labada qol ay isku haystaan in laga saaro gebi ahaanba oo guryahooda ku laabtaan. Qolada kalena waxay leedahay yeese ku laabanine, meel magaalada duleedkeeda aan geyno oo meel gooni aan dejino si hadhow markaan u baahano aan ugu yeerano. Laakiin garaadada iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay isku raaceen in halganka SSC Khaatumo ay dhibaato ku yihiin Hiil Harti dad ku yimid, gaar ahaan Puntland iyo meelo kale ay u arkeen, laakiin waxay ogol yihiin Dhulbahante iyo Faqashine iyo Gabooye inay halganka daacad ay ka tahay, maadaama deegaanadoodii lagu dagaalamayo oo ay yihiin dad markaasi halganka daacad ah. Laakiin dad kale ee Puntland iyo meelo kale ka yimiday waxay doonayaan in markaasi laga saaro gebi ahaanba magaalada Laascaanood.
Hadalkan waxaa la rabaa dadka in loo jilciya la rabaa. Say dhibaato ugu yihiin? Waxaan ogsoonahay iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay, iyadoo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin Laascaanood, inay dagaal galeen, inay ciidamadan Heel Hartay ay dad badan ay halkaas ku naf waayeen, boqolaal qof ay kaga dhimatay, ayna difaaca goobo badan kaga jireen. Maxaa saacad dhibaatada ay la yimaadeen maxay tahay? Maxaa laakiin booskooda yaa buuxinaya?
Horta ciidamadan ku sugan meeshan la yidhaahdo maxaa la dhahaa Laascaanood oo Hiil Harti ku yimiday waa ciidamo dadka deegaanka iyo ciidamo beeleed oo ka yimid deegaano kala duwan. Laakiin de waxaa leeyahay Puntland fikir ahaanba ma aaminsano in maxaa la yidhahdaa dagaal toosa la galo oo markaasi SSC ay nimankan iska xoreyso, ma aaminsano. Maamul madax banaana qaato mise inay yeelato Puntland ma ogola. Marka beelaha kale waxaa lagu haysta waxay tahay dhowr mar ayaa la dhahay hala dhaqaaqo dagaalka, hala dhaqaajiyo. Rag mas'uuliyiin iyo saraakiil ayaga ka mid ah ayaa dagaalka curyaamiyey oo dhowr mar ayay jiidaa kasoo baxeen. Marar fara badan halganka iyadoo dagaal la isku in la qaado ayay magaalada iska soo dhex galeen. Marka waxay ogaadeen inaysan u dhimanaynin oo daacad aysan ka ahayn dagaalka ee markaasi halkaas lagula jiro ciidamada Somaliland. Waxayna dhaheen marka magaalada banaankeedaan geenaynaa, meel ay 10 kilomitir u jirto, markaan u baahanana waan u yeeranayna haddii xaaladda nagu adkaato, haddii annaga aan isku filnaanana annaga ayaa wadayna. Marka dagaalka madambeysa maadaama la qaadayo, waxay u arkeen tafaraaruq xagga ciidamada dhexdooda ah iyo hogaanka oo markaas SSC gooni u yahay maamulkeeda, nimankan Hiil Harti ku yimidna taliyo gooni ayay leeyihiin. Marka wixii in la mideeyaa la rabaa, waxaana lagu mideyn karaa dadka SSC Khaatumo inay hal hogaan yeeshaan. Xalay nin nabadoon oo hadlaya oo Dhakool la yiraahdo, xildhibaan horena ahaan jiray, ayaa wuxuu sheegay Somaliland iyo SSC waxay ku kala duwan yihiin xagga hogaanka. Ayagu waxay leeyihiin hal hogaan, hal dhawaaq ayay dhegeystaan, laakiin SSC Khaatumo 10 dhawaaq oo kala duwan ayay dhegeystaan. Arrintaa marka waxay keentay in hal hogaan la sameeyo, SSC Khaatumo Hiil Harti laga saaro magaalada Laascaanood.
Ciidamadan haddii hadda la celiyo soo ama lacalaba hadduu hadalkan dhawaaqan dhagtooda ku dhaco, soo nin walba gurigiisa iskama aadayo, hubkiisa lama laaban, ma yeelayaan in magaalada duleedkeeda lagu hayo, halkaa fadhiisan ku saabsan, maalinka loo baahana loo yeedho, maalin kaleetana Noqda la dhaho ilaan Ciidamadani ma aha ciidamo lasoo kiraysto, kiraystayaal oo mushaari u socdo oo laleeyahay mushaarkiinana qaata, maalinka dagaalka loo baahan waa soo gelaysaan inta kale, laakiin halkiina iskaga gel qasha maa.
Wayele.
Nimankan waxay ku yimaadeen qabiil iyo walaalkaa u hili. Hadduu walaalka adiga ku yidhi may suurtagal maa inaad meeshan joogto oo uma qalantid inaad difaaca goobaha hore aad tagto, soo iskama tageen guryahooda, iskama aadeen hubkooda laba laabanayaan.
Xitaa
Sidaan wada ogsoonahay baa nimankan hiil artay hubka ay SS ku dagaalamsa ayagaa keenay.
Ma xitaa hadday ka tagaan oo ay guryahooda ku aadan, Dhulbahantihii dadka deegaanka oo isku filayan, sababtoo ah halganka asagoo intaan ka jalacsan oo ciidamadu intaan ay ka yar yihiin ayaa ay kusoo guuleysteen SC na iska dhiciyaan Somaliland. Haddana awood iyo ciidan isku filan ayay heleen, laakiin ayagu ma ahayn inay diidan yihiin gabi ahaanba inay Hilarti ay meesha ka dagaal galaan, laakiin si loo mideeyo hogaanka dhowr maraa la isku dayay in la mideeyo, waana la mideyn waaye. Sababta marka Hilarti meesha looga saarayo taas waaye. Mideyntaas ayaa laga rabaa, hal hogaan inay yeelatay SSC Khaatumo. Ciidamadan oo ku yimid Hilartina nin kaloo hogaan ayagu ah ayay wataan. Marka lama mideyn karo hogaankii, ninkan laga mar qaata la yiri dhowr mar in hogaan toosa la sameeya la isku dayay Cadmadoobe saraakiisha hal nin hal amar haa, macal ayaga Macal ayaga ahaa.
Oo hal oo ciidanka dhan ee SSC ka dagaalamaya hal nin ka amar qaataan ilaa ayaga heer oo ah.
Marka way suurgeli weysay, taasaa marka laysku qabsaday. Ugu dambeyntiina waxay ogaadeen garaadadu wax badan ay indhendheeyeen, waxayna ogaadeen halganka maxaa la Hilarti inuu culeys weyn ku yahay in Somaliland ciidamada dhaqso laga kiciyo, Gooja Cadde iyo gobolka Soolba laga saaro. Ugu dambeynna waa laisku waafaqay, laakiin waxaa keliya oo dhiman in magaalada duleedkeeda la geeyo iyo in la dhaho guryihiina ku laabta. Micnaha waxay dhahdaan guryihiina ku laabta dhahno, waxay noqonaysaa dad macnaha markaasi abaal dhacayaan noqonaynaa. Marka intaan dhihi lahayn guryihiina ku laabta, waxaan sameynaynaa magaalada meel 10 kilomitr u jirto aan geyno, markaan hadhow u baahna ama xaaladii aan nagu cuslaatana aan u yeeran oo markaas nala dagaal galaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Gonow. Waxaan weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni. Qarax weyn ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay ee caasimadda Soomaaliya. Gaari uu nin nafti halliga ah watay oo waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey ayay ciidamada dowladdu ay ku fashiliyeen baa layidhi meel magaalada adoo bartamaheeda adoo magaalada uu gaariga uu soo galay uu qaraxana khasaare baan buu geystay. Qaraxaasi saaka see wax u dhacay, see wax u geystay, see wax ku dhaceen?
Horta qaraxan, gaarigan qarax waxaa laga soo buuxiyey gaari bullet proof ayaa qarax laga soo buuxiyey, waxaana watay nin nafti huraa oo raba inuu isku qarxiyo. Meelo fara badan oo dadka shacabka iyo booliiska iyo ciidamada ay ku badan yihiin, gaar ahaan booliis iyo military ayay la raadinayeen, laakiin ciidamada booliis iyo military oo gaarigan soo dabagalay, rasaasna ku bilaabay oo daba taagnaay ayaa markaasi telefono badan ay direen, saldhigyada u direen, ayaa lagu guuleystay in ninkani gaarigii oo markaasi saas uu ku qarxo iyadoo meeshii la rabay uusan gaarin. Ugu dambeyn dad fara badan oo ku dhiman lahaa meesha la yiri ka kala carara, gaarigana aad u socday ay fahmeen. Ugu dambeyntii wuu qarxay, ifka Xalana meel u dhow ayuu ku qarxay, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi dhibaato ay kasoo gaartay dad shacab oo laba qof ay ku dhaawacantay, qofna inuu ku dhintay ayaa la sheegaya. Marka ninkan wuu fashilmay, qarax aad u weyn ayuuna ahaa, wuxuuna rabay meel muhiim ah inuu la galo, taasna Ilaaha fashiliyay. Marka ugu dambeyntii qofkaasna uu ku dhintay, labada qofna uu ku dhaawacantay, inkastoo wararka ay sheegeen in xaafadaha dad kaloo dhaawacay firir gaara ay jiraan, iyadana waan soo xaqiijin doonaa hadduu la yiraahdo ninkii la yiraahdo Shidow.
Ayada qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka, ciidamada militariga Soomaaliya sidaan wada ogsoonay gobolada dhexe howlgal aad u ballaaran ayaa ka socday oo madaxweynuhu uu gundhig u ahaa. Madaxweynihii jamhuuriyadda weli ma uu ku sugan yahay furmihii hore dagaalka? Dagaalkii xaggee la kala maraya? Ciidamadu xaggee gaadheen? Dad baa waxay sheegayaan xoogaga argagixisadu inay wadooyinka waaweyn ee goobihii ay ciidamadu ku wajahnayeen ee madaxweynuhuna uu rabay in la xoreeyo inay geed kasta miino ku xidheen, inuu jir wax geli karaba inay jirin, oo ciidamadu ay naftooda u baqayaan oo laleeyahay dowladda Soomaaliya maanta awood uma leh waxyaabahan qarxay meesha ku aaseen, ilaa geedahay waxyaabo ku xidheen baa la iska daawadee. Wadda ayada waxaaba la yidhi waxay qaadanaysaa dhowr bilood in waddada dhexe wax laga saaro, oo dee halkii mitirba waxay ku aaseen baa la yidhi 30 xabo oo la geli karin. Xirfadaana dowladda Soomaaliya heerka minigan weli ay xirfadahaas oo dhan ay kulmad. Geedihiina sidoo kale waa la yidhi geedihi baa qarxayaa la yidhi. Say dowladda Soomaaliya ugu horgelaysaa?
Waxaas waxba kama jiraan ninka Shidow. Haddii la socon karin ama meel aan la gaari karin ama miino aan la saari karin, Wabxa lama qabteen. Xalay habeennimadii Wabxa la qabtay, dhowr iyo toban miino ayaana laga saaray jidka. Jidadka marka way ka bedeleen miinooyinka, sidaa sheegaysa geedaha ay ku xireen, waxaana keenaya ciidamada dowladda oo dhanka hoodka ka dagaalamayo, maadaama ururka Al-Shabaab isku dayayaan in maxaa la yidhahdaa ay hoodka ku dhuntaan. Marka hoodkii ayaa dagaal laga geliyey miinooyinka, marka waxay ku xireen ama ay sureen jidadka meel hood ah oo markaas jidad aan lahayn. Ugu dambeyntii ciidamada dowladda baaritaan ay wadaan, khubro ayaa la socota. Hadda ciidamada Wabxo qabto oo kaleed, niman Maraykana iyo ciidamada Danab oo baaraya miinooyinka ayaa la socdo. Miinooyin ilaa iyo dhowr iyo toban gaareen waa laga saaray. Marka ciidamada dowladda dadaal ayay wadaan, taxadar ayagoo wada, haddana meelo badan horumar ka sameynayaan. Dhanka Galcad iyo Coos Weyne horumar ayay ka sameeyeen, Wabxana shalay qabsadeen, maanta waxay ku wajahayn leeyahay meel yiraahdo Dac oo u dhexeysa Ceelbur iyo Wabxo. Dhankan kalena waxaa loo ceel la helay ayay hadda kusii dhow yihiin, Dhuusmare bay ka tageen. Ciidamada dowladda marka halgan ayay wadaan, ciidamo aad u fara badan ayaana markaasi gaaraya jiidaha hore dagaalka. Dhowr iyo 20,000 oo ciidan ayaa la sheegaya in Ceelbur Meelo kala duwan kaga soo socoto, waana lasoo afjari doonaa ururka Al-Shabaab mamaha soo socda hadduu Ilah yihahdo shido.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka weli ma furun buu ku sugan yahay mise dib uga soo
Wuu ku sugan yahay oo wuxuu joogaa Dhuusamareeb, asagoo halkaas kulamo la yeeshay dadka deegaanka iyo odayaasha kasoo jeeda Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur iyo Galhareeri ayuu wuxuu kula shiray magaalada maxaa la yihahda Dhuusamareeb, maadaama la qabtay Wabxo ay fududaan doonto in Ceelbuur gacanta lagu dhigo. Marka shirkaasna wuxuu ku saabsanaa sidii halganka loo xooji lahaa, si ciidamada ay markaas howshooda usii wada lahayn, ugu dambeynna loo soo afjari lahaa ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dhexe.
Aad.